Waxaa lagu sifeeyey moolal, suuqyo laga tukaamaysto iyo goobo madadaalo oo inta laysku daray badweynta dhex sabaynaya. Qaar kale ayaa ku tilmaamay inay tahay magaalo guuraysa oo badda dhex socota. Markabkan oo ah kii ugu weynaa ee badda dhex maaxa ayaa lasoo gabagabeeyey dhismihiisa oo lagu soo afmeeray xarunta lagu sameeyo maraakiibta ee ugu weyn dalka Finland, waxaana uu dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey ee dhinaca biyaha badda uu ku galay ama lagu tijaabinayay toddobaad ka hor, iyadoo oo mar kalena si rasmi ah uu bisha 10aad ee sanadkan uu badda ama biyaha badda uu u geli doono. Markabkan lagu magacaabo Icon of the Seas ayaa waxaa soo saartay shirkadda Royal Caribbean International, waana kii ugu weynaa dherer iyo dhumucba marka ay noqoto. Tusaale ahaan, dherarkiisu waa 365 mitir ama 1200 oo fiit, waxaana miisaanka culayska uu qaadi karaana uu gaadhayaa, sida lagu sheegay, 250,800 oo tan, sida ay shirkadu sheegtay. Marka la barbar dhigo culayskiisu, waxa aynu ku qiyaasi karnaa laba ka mid a mandaradaha ama fooqyada adduunka ugu waaweyn oo laysku daray oo badda markaasi la dhex dhigay. Ahaanshaha nooc cusub oo markab safar ah, arrintani waa arrin cajiiba. Dushiisa waxaa lagu samayn doonaa noocyo kala duwan oo adeegyo cusub ah oo ay ku jiraan beero nasasho, goobo biyuhu ay fadhiyaan oo barkada ah, suuqyo iyo sidoo kale meherado kala duwan. Hoteelo caalami ah ayaa iyaduna sidoo kale ka mid a. Inkasta oo Royal Caribbean aanay weli daaha ka qaadin dhammaan macluumaadka ku saabsan markabka, haddana waxa la ogyahay in 6% uu ka weyn yahay ballaca iyo dherarka markabka kale ee weyn ee Wonder of the Seas. Markabkani waxa uu si rasmiya u howlgeli doonaa bisha January ee sanadka soo socda 2024, waxaana si raaxa leh uu u qaadi doonaa in ka badan 5610 rakaab ah. Sidoo kale dhinaca shaqaalaha, 2350 shaqaalaha ayaa maalin kasta ka howlgeli doona oo ka shaqeynaya markabkaasi. Waxaana la sheegay inuu yahay mid leh farsamooyin cajiiba, goobo lagu madadaasho sidaynu hore usoo sheegnay, iyo waxyaabo badan oo xataa aanay suurtagal ahayn ama aan hore looga hirgelin dhulka oo laga dhex dhisay markabkan ama magaaladan guuraysa ee biyaha dhex sabaynaysa. Waxaana shirkadu sheegtay in dadka raba nasashada, waayo aragnimada iyo weliba waxyaabo badan oo marka ay shaqada ka nastaan ay soo heli doonaan awood iyo tamar dheeraada marka ay raacaan markabkan Icon of the Seas. Icon of the Seas waxa uu tijaabadiisii koowaad uu dhammaystay toddobaad ka hor ama 22-kii bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay. Intii lagu guda jiray tijaabadaasi ugu horeysay ee biyaha badda lagu sii dhex daayay Icon of the Seas, waxa uu u safray boqolaal mayl, iyada oo intii lagu guda jiray markaasi tijaabadana la tijaabiyey motoorada, buulka, nidaamka breega, steerinka iyo weliba nidaamka kale ee qaylada ama codka hoonka ah, arrimahaasi oo dhammaan muhiim u ah badbaadada markabkani. Si guud haddii aynu ugu noqonno waxyaabaha uu ka kooban yahay markabku, waxa uu leeyahay 20 goobood ama hoteel oo ah meelaha lagu nasto ee markaasi cadceedda laysu dhigo. Waxaa ka howlgelaya 2350 shaqaale ah oo kuu adeegi doona. Waxa uu leeyahay 2805 qolalka VIP da ama heerka sare ah ee la seexdo oo loogu talagalay inay ku degaan dadka musaafiriinta. Sidaynu soo tilmaanay, 5610 qof ayaa si raaxa leh u qaadi karaa, iyadoo uu weliba culayska dadka uu qaadi karo ama tirada dadka uu qaadi karaa ay tahay 7600 oo qof ugu badnaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay toddoba barkadood oo ah kuwa lagu dabaasho ee pooliska loo yaqaano, iyo sidoo kale sagaal ka mid a goobaha markaasi biyaha ee lagu silbado ee lagu soo siibto, islamarkaasina dadku ay aadka u jecel yihiin, kuwaas oo xataa ah kuwii ugu waaweynaa ee la hirgeliyey waa goobahaasi biyo silbashada. Sidoo kale waxa uu leeyahay lix ka mid ah iyaguna goobaha kale ee biyaha wareega ee markaasi dadka qaar ay jecel yihiin inay ku madadaashadaan. 250,800 oo tan ayuu weliba qaadi karaa culayska markabkani.
Ugu dambeynna 365 mitir weeye dherarkiisu. Markaasi miyaynaan odhan karin waa magaalo guuraysa?